Dee Habar Awal sheegan iyaguna gunno iyo wax yaa u soo direenoo ay ku qabteen flashlight yaa. Ha.
Waryahay, war Sultan.
Ha.
Sacgabi baa halkaa ka libaax libaax dhalay. Haye.
Dee saa maaha libaax kaasi adeer, waa oran. Inantiisa amxaar baa qaba, afar carruur ay leedahay, soo ma ogid?
Waxa waa la socdaa, laakiin ogow Horaan kugu sheegay sanad ka hor aan qoriniyo horta problemka jira Sacad Muuse bere hore ayaa la qarameeyey oo majority-ga waa laga xoog badan yahay.
Ayuu sheekeynaya.
Ya dadkii ay soo urursadeen ay odhan jireen waxaanu nahay
Cali Harti, Cali Awal iyo
anaga waana maxaa la yidhahdaa, anaga waana ku dhex nool yahay, annaga dadka waa ma erino, annaga qabyaaladda ma aqaano. Cid kasta oo galbeedka ka timid ay soo ururinayeen ee lambarka eg, ayaga dadka lambar bay raadinayeen iyo awood iyo cod inay helaan. Ujeedada waxaa u sameynayeen kuwiibaa maanta meel laga mara la'yahay. Reerka dee in caqli qabto waa jirtaa oo Xasankaa iyo Xasan suldaanka Xasan, suldaanka guud ee Sacad Muuse, nin Sacad Muusnimada uga fiican ama habarawalnimada oo danahooda uga hadla weeyaan, waa la ogyahay. Waana dee waana reerka madax dhaqmeedkoosiyo wax walba inuu uga hadlo waa wax waajiba oo waxa loo doortayba. Laakiin dhibaatada taala waxa weeyaan reerka Isaaq la yidhahda, nimankaa Sacad Muuse in badan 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 ayaa ku dhex jirta, wixiina waa soo baxeen oo waa la wada ogyahayba. Tan labaadna marka uu leeyahay Sac Gabiley, uu leeyahay kelmadda uu leeyahay qabiil ba qabyaaladda ay dowladdani ku hadlaysaa ama ummadda kaleba cidda doontaba ha noqoto kii yimaadaba meesha aan isaga ahaynin. Waxa weeyaan horta horena waxay u yidhaahdaan fahan, waxay yidhaahdaan Somaliland waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. Yacni markay ayagu Habar Awal leeyihiin, markay super square Awal leeyihiin, ma aha reer kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan waa Somaliland bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan goofkan bay ka hadlayaan inay iyagu dambaabaan, inay hadalka si fiican loo dhuuxaa fiican oo la fahmo ilaa qofka aad fahantid ujeedadiisa maskaxa. Eg bilaadamku laba carab buu leeyahay, carab hore iyo carab dambe. Carabkiisa dambe waanaad akhriyi taqaanaa maskaxiyan qofkan DNA-giisa muxuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland inuu isagu leeyahay. Waxaan iminka ka qaylinayana waxay aaminsan yihiin in wixii ay lahaayeen ee ay ku soo noolaayeen ee xataa xilligii Siilaanyo iyo xilliyadii ka horeeyey dee baraha bulshadana may jirin, sidaana looguma xisaabtami jirin. Laakiin markii dambe markii miidiyuhu soo baxay, wasaarad walba la fashiliyey cidda ka shaqaysa, intii dambena ayagaaba iminkana ayagu waxaad moodaaba inay ayagu isku sii dhammaynayaanba. Oo wax su-aasha waxaad isweydiinaysaa, war maxaad rabtaan, maxaad rabtaan? Ila dowladdan 3 bilood bay jirtaa, cidna kama dhaadhacayso, kamana dhaadhicinayso, gaal iyo muslimba Soomaalilaah oo dhan lagama dhaadhicinayo. Ciraa qabyaalad iyo reerkiisa wax ku raba. Yani abu eg anigu maba diidaniba, I wish inuu ninkani ahaa lahaaba madaxweynaha sida Liibaan Samatalis oo kale, waaban odhan lahaaba nimanka xanuun baa dareemay. Laakiin Ciro walaa Habaryonis walaa Muuse Cabdal u yaqaana, Walaa Garxajis u yaqaanaa.
Wallay ka tababil.
Ha kursiga ha ku
Ma ninka Habar Yoonistii ilaa bari ilaa galbeed taalay yidhi wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha reer miiga, wasiirka reer miiga.
Horena waxaan kugu iri Garxajisku maadaama ninkani xisbiga la yimid, laba ninna ay noqdeen mid afxun oo majeerteniya Xasan waa Abgaal dameer buu wataa oy kaa iyo Ciro markay noqotay, wanio keebaynu raacnaa, wanio kan miskiinka ee at least ummadaba caaye ee waxa lagu raacay waa afkiisa lagu raacay inuu ummadda ay ka nabaad gasho un. Taas unbay reerkiisoo dhami la yidhi halkan iyo halkan eegi mayno, cid kalena la compare garayn mayno. Waa kuwii lahaa naga soo bedela. Waa maxaa laidinka soo bedelay? Baa idinku idinka dhashay, annagaa wadane. Waa tii.
Ereyga adaa ku haystee, ereygana idinkaa laydinka xaday, soo ma ogid? Habar Yoonis baa laga xaday.
Inaad
Waxay odhan jireen mataqaanaa dee berigay Habar Jeclada sereeryanayeen ayaa Habar Yoonis, Habar Jecla tomkaas yidhaahdo caynkan caynkan, war waanu ogol lahay nabadda iyo wax walbe. Waxaan mijaa cascas leh waa ninkay xumbeeyey de, ninkay xumbeeyey ee Aadan Madoobe.
Maya.
Ayay yidhaahdeen ina Xasan Muuse iyo dad la garanayo ku soo bedele gowdhe ereygaagii baa imika lahaaye.
Iyo ninkii lahaa, ninka la yidhahdo Gaboose, dhowr jeer buu dhacay, ma yidhi kitaab baan galay, haddana ka soo noqday, haddana yidhi anigu waa waxba kuma jiro, ee haddana soo noqday. Waa ninkii Muuse Care ee muxuu ahaa Gaboose. Ee aakhiritaankiina ugu socday socday intuu Gabiilay tegey uu yidhi gurigii Fircoon baan ku soo koray, oo aad abtigiisii dhabta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee uu
Haye.
Ka yidhi waxa waxay baray oo aan ku soo koray oo cilmigan aan maanta haysta i gaarsiiyey ee Allaha u naxariistay buu yidhi Maxamed Siyaad Barre oo abtigii ahaa.
Waa garta.
Haddana markuu Gabiilay tegey buu wuxuu ku yidhi siduu wax uga dhigo, yacni uu wax uga raadiyo, ayuu yidhi abtigay Fircoon buu ahaa. Yacni ninkaas Habar Yunis, ninkaasna Habar Yunis buu ka dhashay. Marka sidaa loo eegay ninkaas sidaas uu hadlaya. Faysal waa kan war keebaynu haysanaa? War miskiinkan dhakada weyn leh ee aan waxa lay sheegin oo odhanaya, ee aan godob inoo soo jiideyn, ee haddii la guranayo hala gurtee aynu saarno. Inagu maxaynu rabnaa? Inagu waxaynu rabnaa un maruu madaxweyne dhaha. Meel baynu tegaynaa? Maya. Ma kuwii horeba meelay tegi kari, meelay soo taaban kari waayeen miyaynu soo taabanaynaa? Maya. Dee bes haddaba inaguna waa markeenii kaas midun baynu ka ammaan helaynaa. Afka ma taagayno oo Muusoo kale ma aha, dadka ma qabyaalad iyo cuful ma samaynayo. Waa kii markii ugu horreysay xukunka uu sameeyey ilaa haddaba reer Wadani ay cuucda gurayaana leeyihiin meeshii aan u soo dhimanay weli weli waxaa jooga Kulmiyaa jooga, weli Sacad Muuse iyo dadkii wax cunayay baa jooga. Soo ma laha? Anigu maana odhan, ayagii baa
Waa runtaa wallah.
Hadda kuwii Kulmiye ayaaba Wadani ayaa yaabsan oo yidhi wareer maxaynu dooranay? Maxaa la rabay markaa in la daadiyo, la dareeriyo? Isaguna wuxuu yidhi war meeshan haddii aad idinku sii maamuli jirteen waxba idinka biilun baad kala bixi jirteen. Nidaamkaasaan rabaa dadka la heshiisiiyo la wase kii shaqadiisa gara waayena dee waan ka takhalusay, laakiin iminka toos idiima abbaarayo xusbi ahaan iyo reer ahaan. Ma ninkaa ninka wanaagsan bay helayaan? Ma ninkaa ninka wanaagsan bay helayaan? Oo ilaa hadda ay ku leeyihiin biyahana lakama wareejin karo, dekedana lakama wareejin karo. Nin kale wallahi inaanu dulqaateen, wallahi inaanu u dulqaateen. Maxaad leedihi meesha? Ma horta ma dowlad baynu nahay mise qabaa'il baynu nahay? Oo afku gacanta toor lahaa isaga oo sidaa ahba ciidan Muuse Bixintu qaatay oo baabuurtii la baxsaday oo aanu odhanna baabuurtii baa la qaatay oo waxaana madaxtooyada laga qaatay, shib buu iska aamusay. Haddana waxaa qaylinaya waa ayaga. Tani dagaalkan ay markaa nimankan wadaan ma Somaliland bay ama Isaaq bay wax kaga dhibayaan mise ayagaa isku dhibaya? Ayagunbaa isku sii xadkeynaya, ayagunbaa isku sii colaadinaya, ayagunbaa la sii nacaya. Yar iyo weynba maanta meel kastoo Soomaali joogto qayladoodu waa lala yaab, waa lagu qoslayaa, waanay uga sii daraysaa un. Haddii waxaa la sugayaaba iminka ayagu haddii ay xukunka joogi lahaayeen iska hadal baynu sugaa, cid kasta oo yara mucaarada ama cidka hadal tiraahda jeelashay kusoo hobsan lahaayeen oo qarankay ka hor yimaadeen qaranka. Kuwani waxaa laleeyahay asloon ay hadlayaan ay buuqayaan waa nimankaa taladoodu magooshu ay gooshu ay xukumayse iyo dhokodhokada iyo raqiyatinka iyo waxaas oo dhan ee faraha ka qaada. Waxaynu eegaynaa maalinta ay qori qaadaan, taasna ma qaadayaanoo dee waan ognahay ciidan ay wadato gooshu biidse ay cunaan mooyaane inaanay xabad ridi karin. Marka maxaad ku samayn dee? Ama haddaad xidhi kaaga daran be, waaba ceebbe. Maxaa dowladdii baa goosha xidhay, waaba sumcad xumo weeyaan. Adeegkay raadinayaana waa taa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada taala Sacad Muuse horta waa waxa weeyaan waa la haystaa oo waa la qaramaystay oo dad aan lahayn baa haysta, ayagay dhibaato ka taagan tahay. Waa adigaa arkay iminka ayagii baa la kala gurayaaba.
Waxaas oo dhanna marka ay ka
War ninkan sawaaxiligaan idiin saaray miyaad arag? Ninkan sawaaxiliga ee aan arag meel Somaliland ku taallo Habar Awal ee ooyayele magacayagii waa la ceebeey ya.
Sawaaxiliga waxa laga dhaadhiciyey ilbax baynu nahay, dimuqraadiyad baynu nahay, dalka inagaa lacagta geynaa, dalka inagaa muxuu ahaaday raashinka bixinaa, dalka inagaa maamulaynay, halkan inagaa Somaliland soo gaarsiiyey. Wuxuu isla ahaa dee dad dhisan baa tihiin oo iminkana dee niman meel fadhiyaynu nahay, laakiin isagii baa dib u xisaab uu iskarkariyey. Qofka biniaadankana waa inaad waxaa laguu sheego ma aadan qaadanayn mar walba askari. Ninkaas markaa anigu waxaan arkay inuu isagu iskarkariyey, uu sawaaxiligu wareedhe wixan la sheegayo. Ila ninkan sawaaxiliga wuxuu ku nool yahay Kenya. Kenyana quruumo badan oo kala afa oo kala duwan ayay wada joogaan oo ay ku wada nool yihiin oo qarannimada Kenya ilaashadaan. Maaha Soomaali oo kaloo hal luuqada, hal diina, hal afa, hal midaba maaha. Ninka halkaa ku nool ilbaxnimo badan buu arkaya. Marka wuu la yaabsan yahay dadkii odhanaya durriyad baanu nahay, Isaaq baanu nahay, oo maalina qaarna le Hargeysa waxay idinka baahan tahay joogitaan, qaarna odhanaya Somaliland waa waxa weeyaan Subeer Awal, qaar odhanaya qarankii waa baaba'ay, dowladdu waa baaba'ay, ciidankii sidaa loo galay. War waxaan ba adaasan u galay meel nimankani ay historygooda dhami NFD gaa bixiyey, NFD marxuumkii ina Cigaal baa bixiyey. Soomaali marka la eegayo realityga reerkaa aynu wada dhalanay.
Ay NFD na NFD na raadkii u gaday ya NFD na raadkii u gaday yaa goobayaa weli.
War Soomaali
Ma garoodho hantiisa iyo goosataa tahay.
Nimankaa Habarawal Soomaali intii ay dhibaateeyeen, iminkana Somaliland bay dhibaatada ku hayaan, Jabuuti bay dhibaatada ku hayaan. Meel ay ku aflaxaan oo la yidhahdo war nimankan xukunkooda waxaa kax baa lagu sameeyey. Horena waan kugu sheegay, Soomaali halkaa waxaa dhigay reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, Majertin iskuma jiro, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Habarawal gebigooduba waa labada laga fadhiisan la'yahay Soomaali. Adeeg labadaba waxay dambaabaan oo isku caqli yihiin inay dalka iyagu leeyihiin. Mid tiraahda hooyadii federaalkaan ahay, hooyada carruurteedii cunto xaggaad ku aragtay. Kana waxay yidhahdeen Subeero walo la soo gaabiyey, waa Somaliland oo la soo gaabiyey, meeshan dhiig baan u bixino, qarankan waan soo dhibay. Oo maxaad u burburinaysaa xataa? Haddaba maxaad inay systemkan aa lagaa dhaxlay xoog kaagama qaadine, cod baan kaaga qaadee, maxaad cod u candhuufta u liqwedi? Marka haddii aad shan mushaahar qaadan jirtay, dee adeero tuugga eeg, waqti waxay ku fikirtaa mar haddaad intii hore ku gabatay, war haddaan intii horeba laygu xidhayn, tan dambe aan ku baxsaday, mar dambe yaan laygu qabanin. Way cararaan tuugta, meesha ay wax ka dhici jireen kuma soo noqdaan. Markay arkaan boolis iyo ciidan iyo meeshiiyo wax taagan way ka leexdaan. Kuwana waa xawayaan, waaba u soo ooyayaanba. Marka halka waxaad aragtay inaanay dhaqan xumo ay aada u dhaqan xun yihiin. Dhaqanka welibana waxay kaaga sii daran oohinta iyo bacbacda. War soo mucaarid ma tihin? Mucaarid waxay maxaa laga rabaa? Laba mid: xilligeeda sug, markay dowladdana khalad gasho, xusbiyaad leedihiin, kasoo dhex qayli. Arrimaad diiday, ama buur fuul, ama bulxaar tag, ama balna tag, ama galbeeli tag, whatever wixii aad kari kartid samay oo xiniyahaaga fuul, oo waxaad tidhaahdo waan goosano, waan inteeda ma imanayso, waanu dilay, waa caankano wax soo jira. Haye, haddii sida xun loola hadla xataa iminka oo aan war meeshan anigu kaadigeena shacbi buur baan u fuulay, waan ku dagaalamay, siidhi baan u aqriyay, maxaa kasta haddaad wax iska qaadatid, kaala iga qaadday, kaala iga qaad, waa tahay shanta sannadood waan ku fuulaya, madaxana waa kaaga qaraacaya. Haddaad qori yar qaad qaadatid oo aad car weliba xisaab buug baan kuu hayaaye oo 84 iyo xisaab badan baan idii hayaaye. Bal taasa in yar ii dhaqaaq aniga iga walla inta aan ku sugayo waxa rag baan gacmaha ku hayaa aan leeyahay abaryaro suga, meel aynu rabno, meel aan rabay roobma ku da'ay, horta haynoo gale nimanka. Marka kollay siday u socoto dharbaaxa way ku dhici, dharbaaxa way ku dhici.
Adeero Maxaabiista ka hadal, maxaabiista bal maxay kula tahay?
Ya.
Ma wanaag baa ma xumaan baa maxaabiistan dee la isdhaafsanayo?
Ya. Maxaabiistan horta niyow, maxaabiistan bilxaqiiqa Siyaasaddan waa siyaasad dheer. Ninka la yidhaahdo Ciro, Geney, Xasan Sheikh, waxaanoo dhan, kuwii Red Crossa, kuwa caalamka, Khaatumo, way wada socdaan. Waa realityga. Waxaanay samaynayaan ilay caafimaadku hal mar ma yimaadee. Bal horta sidii xeega xeega usoo noqoto, waa in ciidamada maxaabiista la kala isdhaafsada, ama Muqdisho ha la geeyo, ama qaar Garoowe ha la geeyo, ama qaar halkan ha la keeno. Wax kastaba waa bilow. Qaar baa waxay ku odhanayaan, maxaa nimankii Somaliland maxaabiis waxay sii daayeen Majeerteen oo saraakiila, maxaa saraakiishii Habar Jecle loo sida? War horta maxbuus waa maxbuuse. Maxbuus waa maxbuus, janana maaha, sarkaalla maaha, maxbuus waa maxbuus. Waxa weeyaan Israa'iil iyo Falastiin marka maxaabiista la kala qaadanaya lama yidhaahdo maxaa loo soo wada, kolba intii laysla fahmo ayuunbaa la soo daynaya. Laakiin ballantu waxay ku socotaa in kulligood lasoo wada daayo oo wakti intaa la soo daynayana dadku maskaxdooda waxbay isweydiinayaan oo way gorgortamayaan oo way hadlayaan oo kuwii cuqdada qabay ama nacaybka qabay, qabiil walbana waxaa ku jira Soomaalida 75% qabiil walba qabyaalada ku jirta, qabiil kastaba 25% ayaa qabiil walba oo Soomaaliyeed ka caafimaad qaba. 75%-gaasaa la rabaa bal inay wax laga helo, wax caafimaad qabo oo wax loo sheegay dib looga soo celiyo. Dantaasaa imanaysa. Qaar baa waxay ku odhanayaan, eeg caqliga Isaaqaan kuu sheegaya, Deni baa hadlay, wuxuu yidhi annaga iyo Puntland iyo Somaliland waxa aanu rabnaa inaan xidhiidhkii ganacsi soo celino. Xidhiidhkaa ganacsi ayaa haddaba karkar u baahan in la isweydiiyo. Garoowe iyo Burcoole xuduud ma lehe, waxaa yaala Khaatumo State baaba dhex taale. Sidee u dhacaysa? Waxaa u dhacaysaa horta nimankan Majeerteen iyo Dhulbaanta waa ayo? Waa niman Hartiya. Isaaqa taasna way ka khaldan tahay oo waxay ku odhanayaan Majeerteen baa caynkana, Dhulbahantaa la cunuqabateeyey, Dhulbahanta iyo Majeerteen iskuma fiicna. Waayahay, Sacad Muuse iyo Habar Jecle iyo Garxajis, Garxajiska maanta iyo Sacad Muuse soo siyaasad ahaan iskuma haystaan, miyay isneceb yihiin? Maya. Haddii maanta Sacad Muuse Ciise ku soo duulo, ka Habar Jecle iyo ka Garxajisba way la dagaalamayaan oo way caawinayaan, oo waa kii la dhashay oo walaalkood, ayaguna waa sidaas oo kale. Marka Isaaqa horta mid baan fahansiinaya, waar nimankan Harti waa walaalo. Adeeg waxa ka dhexeeya iyo waxa si aad u fikeraysid maaha, waxa ka dhexeeya uun siyaasad yar oo korta kor ah oo ah meeshan walaalow anigaa dadkan u tali jiray oo anaa dee iyo hor carari jiray, sharafta ha iga qaadin oo ha qaawinin oo Majeertayn keliya ha iga dhigine, isoo raaco Harti ahaanoo aan dee siyaasadan koonfurta. Waayo isagu wuxuu jeeda ninka Majeerteen hawiyuu jeeda, markaa aan kula gorgortaba Absamana halkan aan ku haystaa muwaydi sidee? Marka saas ayagu fikerayeen. Innaga ayaa hadalka Denay ee uu ku hadlayo waxaynu haysanaa in nimankii Dhulbahante iyo Majeerteen aanay dabka kala qaadan. Wargaroowe nusoo nus baa ah ee Dhulbahante. Midda kale, sidan Habar Jecle iyo isku dhaleen iyo Sacad Yoonis iyo Dhulbahan intay isku dhaleen ayay Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantuuna isku dhaleen, geeskana Nugaal oo dhan la iswada qabaa iswada. Midda kale, taasaana weliba ay isku dhalasho yihiin oo isku reer yihiin. Marka waxaa ka maqan Isaaqa, waxaa ka maqan in la furo iskuul laga barto horta maxaa la yidhaha, Harti waayo, Daarood waayo, maxay isku yihiin. Waa reerka ka fekeraya aniga yaan lay kala qaybinin, Isaaq baynu nahay. Ku odhanayana Habargidir iyo Abgal waa isneceb yihiin, ku odhanaya Dhulbahanta iyo Majeertan way isneceb yihiin. War adiga yaa kuu khasbiyaa kuu dhigay inay dadka kale isnacaan oo aanay koobiya kala qaadan? Idinkana isku keen khasbay oo iska keen dhigay inay tihiin wixiinu. Haddaan idhaahday maanta Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haysta, waxba maahe, waynu dhamaynaynaayo, waa dad walaalo, waxaa dheg looma dhigo oo war waa ciyaalo suuqin baa ka hadlayo. Waayahe, kuwan Habargidir iyo Abgaal waa ciyaalo suuqin, maxaa adiga haddaba aad wax weyn uga dhigaysaa? Maxaa Daaroodku wax weyn uga dhigaysaa? Taa in la fahansiiyo, ilaa aynu wax fahanina dadkan lama jaan qaadi karno, realityga lamana gorgortami karno, lamana yacni doodi karno. Waa in nimanka doodoodu way caddahay. Aan hadalkii u soo noqdo, Waxa uu ka wadaa uun baabuurta aan isdhex galo. Baabuurka Garowe waxay rabaan nimankan inay yidhaahdaan, waa Dhulbahantow, Khaatimow, baabuurtayada ee u socota Somaliland iyo waxba ha dhibaataynina, alaabtii wixii ay u baahan yihiin bay gelayaan. Halkaa hadday ogolaadaan Khaatimo yidhahda waayo dee mara oo socda, waxaa imanaya in Dhulbahantuna alaab soo dirsadaan, waxaa imanaya Isaaquna inay alaab soo dirsadaan. Gaadhiga markuu halkaa ka soo baxayo oo ka soo baxayo nin Dhulbahanta nin Majeerteena uu soo kaxaynayo, isdhexgalkaa yar marka
Dee waa dowladihii aan aqaanay, dowladaydu xuduud qabiileed
marka dhowr bilood noqoto.
Gargariye.
Eeg, dhowr bilood marka waxaanay noqdaan way isbedelaysaa. At least horta marka hore guurka maxaa ka horeeya? Guurka intaada gabadha waa inaad ka heshaa oo tiraa.
Haasaawe.